Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaki waxaan tacsidiisa u fadhinaa Axmed Naaji Sacad oo ahaa fanaan qaran oo gobollada Waaberi ah oo bannaankaas ku geeriyooday iyo Ingiriiska la sheegaya. Marka waxaan tacsi u diraynaa, intaan dhaha tacsida dadka u diray, horta muxuu ahaa fanaankaasi Axmed Naaji? Axmed Naaji wuxuu ahaa nin heesaa ah oo aniga loodkayga ah. 2 bilood ba uga dambeeyey aniga shaqada markii la geeyey, 2 bilood meelahaas iyo 3 maaqan wax uga dambeeyey. Aniga isku wakti baan ahayn. Marka ninkaasi waa heesi jiray heesta Raadiyo Muqdishow, heese Xamarahu ka qaaday jiray, Xamara. Aakhirkiiba wuxuu qaaday kuwii kale oo iyaguna heesihii kale oo nuuca kale ahaa ee Soomaaliga kale ahaa. Ama waxaas markuu qaaday wuxuu noqday fanaan kabankana tuma, heestana qaada. Aakhirkii haddana wuxuu isku bedelay inuu noqdo heesta laxamiiste isagoo ah oo heesa oo tuma ayuu bannaanka markii burburkii dhacay bannaanka naga aaday. Haddee bannaanka siduu ugu maqnaa waxaana loo soo sheegay inuu xalay ku geeriyooday Ingiriiska. Wax kaloo ma qaban karne, waa taas yeenaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo intii u heesi jiray iyo intii maqashay iyo intii wax u ahayd iyo intii garanaysayba Allah ka samirsiiyo. Khaasatan annaga gobollada Waaberi Allah naga samirsiiyo. Waxaan kaloo leenahay intii uu dhalay iyo intii uu dhaxday iyo intii uu dhashayba Ilaahay ha ka samirsiiyo. Saakay waa Axmed Naaji Sacad iyo tacsidiisi weeye. Marka sidaas iyo nabadgelyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan Allah naga wada samirsiiyo dhammaanteen Axmed Naaji Sacad.